Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Kusoo dhawaada xisadeenii 20aad ee course-ka QuickBook Online. Insha Allah, biidni illahi tabaaraka watacaala, xisadeena waxaan ku baran doonaa, inagoo aan soo wadnay qaybii kala duwanaa iibka. Waxaan ku baran doonaa, maadaama soo dhigana sida deyn wax lagu iibiyo, sida cash wax lagu iibiyo, sida macmiil lacag u lahaa lacagtii markuu bixiyo ugu keeno. Maanta waxaan baran doonaa, haddii Ilahay wadda la qadaro, sideebaa deyn iyo cash wax lagu iibin karaa. Macmiil baa ku imanaya, wuxuu ku dhahayaa: "Alaab iga iibi, qiimaheedu waxay doonto ha ahaato, $300 tusaale ahaan." Kadib saddexdaa boqol oo dollar wuxuu ku dhahaya: "200 baan bixinayaa, maxaa ku baaqaya?" 100 baa ku baaqaya. Marka labada boqolna waa diray, boqolna waa ku baaqi. Marka waad aragtaa, waxaa loo yaqaana xagga xisaabaadka sales partial. Qofkii lacagtii badhna waa bixiyey, badhna waa amaahday. Marka sideebuu transactionskooda iyo diiwaangelintooda u dhacaysaa? Waxaa laga tagaa navigation barka, new baan ku dhufananaa. Marka new ku dhufano, qaybtii aan ku jirna customerska aan hore usoo isticmaalaynay ayaa qaybta laga yidhaahdo invoiceka ayaan ka samayn doonaa. Barta invoice baan ku dhufan doonaa. Halka ku taalla maxay? Invoice ayaan ka samayn doonaa. Waa sugayna intuu inoo soo bixi doona, insha Allah. Marka waa inaad ogaato qaabka xisaab ahaan u dhacayso, waa inaad xisaab ahaan u garan karayso, lana socon karayso, diiwaangelin karaysidna. Marka mar walba dee dhacdooyinka dhacaya waa inaad ka warhayn karayso siday isku saameynayaan. Marka sales partial baa loo yaqaanaa xagga xisaabaadka. Waxa weeye macmiilkii alaab buu kaa deynsaday, barh buu lacagta bixiyey, barhna waa lagu leeyahay. Marka warqadan invoiceka ay kuu soo baxdo, oo loo yaqaano invoiceka, markay kuu soo baxdo warqadaasi, de waxaan sidii caadada inoo ahayd, marka warqadan invoiceka inoo soo baxdo, sidii caadada inoo ahayd, waxaad dooranaysa horta macmiilka dee aad doonayso inaad wax amaahisid. Kasoo qaad maanta ninka Xamse Cali la idhaahdo ayaan wax amaahin doonaa. Waxaan sheegi doonaa bill date, invoice numberkiisu waa intaas, 1005, xilliga la amaahdu dhacayso, xilliga uu lacagta bixin doono, waxyaabahaas halkan ku cad. Intaa markaad samayso, waxa weeye waad ka soconaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa markaan samayno waan ka soconaynaa. Halkaa waxaan dooranaynaa maxay? Productskan dooranaa, badeecadu inaga iibsaday ninka Xamse la yidhahdaa. Wuxuu inaga iibsadaan kasoo qaadanaa maanta, allahuma salli calaa Maxamed, girgirayaal buu inaga iibsaday. Girgirayaasheena markaan dul tagnay, mise xabayl 50 midh baa yaalla. Waxaan kasoo qaadaa inuu iibsaday 20 xabo. Midkiiba waxaan ka siinay maxay? $30, sida halkaa ka aragtaan. Marka 20 marka 30 lagu dhufto, maxaa la yidhahdaa? Waa $600. Marka lacag intaa leg baa ninkaa doonayna inaan amaahino, inna lacagtu bixinaya lixdaa boqol oo dollar, badhna waa bixinaya, badhna waa lagu lahaanaya. Haddii alaab kala doonayo, dee halkan hoose maad kasii dooran kartaa. Maaha keliya in alaab qura qofku dooran karo, dhowr alaabood baad dooran kartaa, sida halkan kaaga muuqata. Marka maanta waxaan ujeesanaynaa inuu girgirayaashaas naga iibsaday lixdaa boqol oo dollar. Tusaale ahaan waxaan idhi 300na waa bixinayaa, 300na waa lagu lahaanaya. Marka xisaab ahaan say isu saameynaysaa. Halkan haddaad aragto hoose, inoogama muuqato lacagta uu bixinayo meel laga diiwaan gelinayo. 600 baa inoo taala totalka. Marka lacagta lagu leeyahay waa 600 buu leeyahay, ma taalo meel wax laga diiwaan gelinayo. Save and close marka inooga muuqata. Haddaba adoo halkaa jooga, saan ugu soo darsan karnaa meesha laga yaqaano dee lacagta qofka kusoo bixin karayo? Halkaa manage la idhaahdo ayaan ku dhufanayna. Warqadda yar manage la idhaahdo, setting ku taalo manage baad ku dhufanaysaa. Halkaa waxaad ka dooranaysaa meesha ku taalo payment options. Kadib waxaad tickta saari doontaa si kugu soo galo deposit. Deposit waxaa loo yaqaanaa waa meesha lacagta macmiilku uu bixinayo kusii diiwaan gelinayo. Ma fahanti? Ila marka deyn wax lagu iibsanayo, sidaan naqaanay, ilaa macmiilku amaah waxa kaaga qaadanaya, lacagba bixin maayee, dee meel deposit ama meel lacagta akoonka lagu shubo inooma soo baxayso. Marka cash wax lagu iibinay bay inoo soo bixi jirtay akoonada halka lacagta laga saaray. Laakiin si aan tan ugu soo darno, halkaa yara deposit baad ku dhufanaysaa tickta. Kadib si automatic waxa kugu soo geli doona, si ta warqada meesha kaaga baxdo, waxaad ku dhufataa manage ku dhufo. Halkaa hoose haddabaan eegno, waa inay inoo soo gasho meel loo yaqaano deposit. Marka hore inooma jirin deposit. Waxay macnaheedu macmiilkani lacagta intuu bixinaya ha sii geliyo weeye. $300 buu macmiilkan bixinayaa baan idhi. $300 ayuu macmiilkani yidhi anoo sii bixinaya. Haddii iminkaan saa tab taabto, wuu kala jaraya, wuu kala jaraya.
Saa aragtaan, kala jaraya. Muxuu yidhi? Lacagta lagu lahaa waa 600, 300 buu sii dirayaa. Maxaa ku harsan? $300. Haddaba lacagta halkeebaa akoonkeeba ku shubayaa? Iminka waxaa inoo soo baxaya akoonnaha markii hore inoo muuqan ayaa iminka noo soo baxaya. Haddaan kor u baxno, waxaan sugaynaa, waxaa inoo soo baxaysaa, aan leeyahay, warqad baa inoo soo baxaysaa. Warqaddana warqaddii haddeer laabnay. Hadday kaa qarsoonto, halkaa manage ku dhufo. Waxaan $300 buu bixiyey. Marka tab tiraahdo, warqaddaasaa kuusoo boodaysa. Halkaa lacagta geliso, warqaddaasaa kuusoo baxaysa, deposit loo yaqaano. Warqaddaasi maxay sheegaysaa? Ha iska xidhin. Warqaddaasi waxay sheegaysaa qaabka lacagta loo bixinayo, halkay lacagta ku dhacayso, referencega. Marka payment methodku waa cash, reference numberkuna waa 009 ka dhig. Depositka akoonka ay lacag ku dhacayso waa inaan ka sheegno. Waxaan kasoo qaadanaa maanta akoonkaasi hadda inay ku dhacdo $300. Intaa marka tiraahdo, waxaan dhahaynaa save and close. Way inoo dhan tahay, waa la save gareeyey. Haddaba imse meelood bay saameynaysaa? Hore waxaan u aragnay laba meelood unbay saameyn jireen akoonadu badankooda marka transaction dhaco, laakiin maanta waxaad ku bishaaraysataa in saddex akoon ay saameynayso. Waa inaad garan karto akoonada inta meelood ay saameyn karayso. Hore waxaan usoo baray laba akoon bay saameynayaan dhacdooyinka ama transactionsku, laakiin maanta waxay saameynaysaa laba akoon wax ka badan. Waa nii hore ku sheegay qaacidadu, ugu yaraan laba akoon bay saameysaa. Sidoo kale ugu badnaana dee saddex iyo wixii kasii badan bay saameyn kartaa. Marka qofka xisaabiya waxa weeye waa qofka xisaabta mar walba inta akoon ay saameynaysa la socda, maaha keliya in wax diiwaan geliyo. Bal saddexda akoon ay saameynaysa caqliyan ka shaqeeya. Isku day intaad videoga yar joojisid, kadibna aad soo saartid, kadibna aan anu ka shaqeynayo. Marka bal in yar videoga qabo, isku day caqliyan, hadhowna sidaan usoo saaray inta akoon ay saameynaysaana sheegay inay sax tahay, adna ay sax kula tahay. Balaag waxaan sameynaynaa saddexda akoon ay sheeganayso. Waxa weeye waan idiin faa'iideeyo. Haddii aad markaad videoga joojiseed ka shaqaysana, alxamdulilah. Haddii aad garan weydana, anaa sheegaya. Saddexda akoon ay saameynaysa waxa weeye, horta marka hore lacag bayna soo gashay. Lacagteenaasina waxa ku dhacday waa $300 oo akoonkeeni Zaadka ay ku dhaci doonto, waanaan ka eegi doonaa. Waa qodob labaadoo dee inventorygeeni wuu yaraanaya oo alaab baa inaga baxday. Alaabta baxdayna waxa weeye 20 midhoo gergera ah. Waa in inventorygeenii 50-ka ahaa 30 xaba ay ku hadhaan. Akoonka saddexaad ee saameynaysa waa maxay? Dee macmiil baa deyn lagu yeeshay, waa account receivable. Macmiilkaas loo yaqaano Xamsena waa in $300 aynu ka helno akoonkiisa. Saddexdaa meelood baan eegno. Reportkan tegaynaa, standard report baan ku dhufanaysaa. Marka standard report ku dhufato, waxay noo soo baxaysaa warqadii dheereed. Marka waxa weeye, haddii saddexdaa akoon aad soo saartay mar hore, waad saxsan tahay. Haddii wax kaaga khaldanaayana, waa anigaa sheegay. Mar walba xisaabiya waxa weeye waa inuu la socdo akoonada ay saameynayso. Muhiimaddu waa taas, waa in xisaabta aad fahansan tahay. Maaha inaad wax diiwaan gelin karayso oo keliya, waa inaad falanqayn karto xisaabta. Reportkeeni balance sheetka ayaan ku dhufan doonaa. Waa inaan ka helno qaybteena assetka, weliba Zaadka, $300. Waayo macmiilka 600 baa lagu lahaa, 300 buu bixiyey. 300-daa waa in laga helo akoonka Zaadka. Sidoo kale waxaa isweydiinaya, saddexda boqol ee kale xaggee laga helaya? Hadhow khaanadiisa gaarka account receivable ka helnaa 300 ee kale. Marka 600-da saasay ku dhamaystiran yihiin. Halkaa maxaa aragtaan? Warqadan halkaa soo saaro. Maxaa aragtaan halkaa Zaad ku taallo? $300 baa ku dhacay. $300-daa waxaa ka timi 600-da ee macmiilku lagu lahaa oo 300 dhiibay. Waana khaanadii depositkan kusoo darsanay baa halkan kasoo diiwaan gelin, aad arkaysiin. Waayahay, aynu ka noqono. Waxaan sameynaynaa haddana 300 waan haynaa, saddexdii boqol ee kale xaggee aaday? Dee ninka loo yaqaano Xamse Cali akoonkiisa macaamiisha deynka laga yeesho, account receivableka, halkaas ayaan ka helinaa 300-da boqol ee kale ah. Account receivable waa akoonka labaad ay saameynta ku leedahay. Who owes you waa la dhahdaa. Account receivable aging summary waa macaamiisha deynka lagu leeyahay akoonka laga eego ama khaanadaha laga eego weeye. Marka imika waxaa noo soo baxaysaa dee Xamse Cali oo lacag lagu leeyahay $300 ah. Marka saddexdii boqol oo kalena xaggana tagtay. Maxaa aragtay? Xamse Cali Jaamac waxaa lagu leeyahay $300. Marka saddexdii boqol oo kalena xaggana tagtay. Waad la socotaan. Marka akoonka saddexaad saameynaysaana waa kii? Waa inventorygeena. Inventorygeena waa inuu yaraado. Intaas akoon bay saameynaysaa, saddexda akoon. Marka waa markii u horreysay ee saddex akoon xisaabteena ay saameyso. Marka hore dee waxa weeye waxyaabeen afka ka sheegi jirno practical weeye. Wanigu laba akoon baa weer waxay saameynaya xisaabaadku, haddana saddex baa dhici karta, afar. Marka waa inaad ogaato hadba akoonada ay saameynayso, caqliyan aad ka shaqayn karayso. Imika waxaan tegaynaa inventorygeena, aadaynaa inventory valuation detail ama valuation summary, hadba kaa tagto.
Tanna waxay inoo sheegaysaa warqadaasi, haddii Ilahay ooda la qadaro, inventorygeena alaabta girgirayaashu 20 xaba ma ka baxeen, 30 xabana mayna ugu hadhayn. Intaasay sheegaysaa, wax kale sheegi maayo. Bal halkaasaan isla eegno. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan tegaynaa girgirayaasha ayay ahayd. Ninkaa loo yaqaano Xamse Infos kaasaa lagu soo dalaacay, Xamse Cali Jaamac. 20 midho girgiraa baa meesha ka baxay. Marka horena 50 baa yaalay. 50 haddii 20 laga jarna, 30 xabad haysaa. Marka waa inaad xisaabta akoonada ay saameynayso. Qofka xisaabiya dhabta waa qofka fahansan akoonada iyo meelaha ay saameynayso. Marka waxaan filaya in xisaabta si fiican layla socdo, si fiican layla fahmayo, insha Allah. Waxaan ku dhex jirnaa iibkeenii, insha Allah. Iibkeena markaa waxoogaaba weli inoo hadhay oo kale aan ka baran doonaa, sida discount loo sameeyo, sida maxay ahayday alaab la soo celiyo, macmiil ku soo celiyo, waxyaalahaasaan baran doonaa, insha Allah. Marka xisadeena maanta kan ku joogi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.